Wallaahi horta maray ahayd maraa jiri jirta inaa dhib zaa'ida ka maro oo xataa 7 saac habeen ma u gaari jir sameynteeda. Wallaahi shub iyo waxaa laga sameeyaa beri, waxyaaba la isku daray oo loo yaqaano shubka, waxyaabahaas iyo farsamooyin kale oo la isku daraa laga sameeyaa. Wallaahi waa dhowahay, waan ku mahadsantihiin Cusub TV in ay igu soo booqateen xarunteeda. Magacayga waxaa la Saacid Maxamed Nuur, dadkan waxay igana ogyihiin Macsaro Fitness. Wallaahi waxay u dhalatay sanadka hore oo aan soo bilaabay sameynteeda 2003 markay bilow ahayd, oo aan ku jira xataa xilligay ugu dambeeyay waxbarashada anoo form four ah. Waxay u dhalatay inaan sameyn karo, baahi jirtan ay tahay oo baahidaas inay qabsatay, kadibna aa xaliyay. Dadkan waxay ugu dhaheen inaan noo sameyn kartid waa iibsan karnaa u baahannahay, sidaasaan ku dhalatay. Wallaahi horta qof walba Ilaahay wuxuu u fududeeyaa oo halabuur uga dhigaa. Baashaan waxay ku dhalatay in aan mar aan gym dhigtay, kadibna aan ka baxay. Kadib baa waxaa damca inaan sameysan karo anoo gurigayga joogo, maadaama aa iskoolkii iyo lacagta gymkii waxyaabahaas isla keeni waayey, oo iskoolkiina anoo dugsi sare ah oo galabtii laga rabo oo kale private ama cashir inaan akhriyo. Markaas waxaa damca inaan isku keeni karo isbeddel badan iyo hal abuur badan oo waxyaaba badan isku dayay, farsamooyin badan. Kadib ay noqotay mid jirto. Markaas kadib waxaa soo dhigi jiray barteeda TikTok anoo ku jimicsanayo, sidaas dadku igu soo xirmeen ay ugu dhaheen sidoo kale nagu samee saa gurigan ugu jimicsano. Waana muddo waxay soo socotay ilaa heerkan soo gaartay, hal sano ay soo socotay. Insha Allah meeshaan meel ka seeda inaa gaara rajinaa. 2023-ka bilowgiisa bilaabay. Wallaahi cabirkii ugu horreeyay wuxuu ahaa, maadaama bilow ahaa, 5 5 iyo 7 kiili bar labadaas aan samaystay iyo kuwaan xabadka. Marka anuu muddo wado kadib dadka ii weydiistay, sidaasna waxaa ku bilaabo inaa caadi ah u sameeyo, dadkiina uga faa'iideeyo. Wallaahi waxaa ku doortay horta kooda baasha markii la soo keeni jiray dibadda laga keeni jiray oo ilaa hadda laga keenaa. Waxayna ku yimaadaa qof markuu bini'aadanka, dad waxaa jira gym awoodo oo laakiin waqti u hayn oo shaqo ku mashquulsan, iyo dad dhalinyaro aan camala oo gymka lacag u awoodin. Marka haddii qofka damco inuu soo iibsado, lacag badan ay suuqa ku joogtaa, oo halka 5-ta kiilo kale waxay ka joogtaa suuqa $55, $60, halka meeshaan ay ka joogto $8, $7. Marka aan sameeyey oo weliba tayadeeda aan ku dadaalay, oo hadda waxaa weliba waxaa maraa heer dadka aad damaanad siiyo ilaa 5 bilooda ee seer baan ugu baashaalaan oo cilad aysan ka soo gaarin oo wax walba aan ka xaliyey. Waxaana ugu talagalay in aan la soo saaray nin dhalinyaro inuu soo saaray oo weliba da'yar saa ujeediin, oo calankiisana buufiyey, maadaama lagu sameeyey dalka Soomaaliya oo calankiisa ku faraxsan yahay. Dad kuwa dibadda laga keeno waxaa soo saaraan waddan ama warshada soo saarto. Haddii lagu dhiirigelin, waxaan rajeynayaa inaan heerkan wax ka badan soo saaro. Wallaahi horta waxaa laga kooban yihiin ilaa iyo dad badan ugu xiran TikTok way yaqaanaan, oo ani xataa heer waxaa gaaray inaan qol caadi gurigeena ku yaal gym ka dhigo oo muruq walbana aan ku dhiso gym ugu kaaftoomo ilaa hal sano. Waxayna dadkana waxay saameyntooda u faa'iidaa ama ay ku heli karaan oo kale inay xarunta yimaadaan oo iskooska Siinaa ku taalo, ama qaab delivery ahaan alaabta u diyaariyo oo kadib mooto loo saaro gurigooda lagu geeyo. Sidaasay ku gaartaa alaabtii oo dhammaystiran oo tayadeeda iyo damaanadeedana wadato. Wallaahi shub iyo waxaa laga sameeyaa beri, waxyaaba la isku daray oo loo yaqaano shubka, waxyaabahaas iyo farsamooyin kale oo la isku daraa laga sameeyaa. Wallaahi horta maray ahayd maraa jiri jirta inaa dhib zaa'ida ka maro oo xataa 7 saac habeen ma u gaari jir sameynteeda, maadaama aa dugsi sare markaas ku jiro form four oo imtixaankana noo soo dhawaay, inaa galabta subaxiina iskuul aado, galabta private aado, midaana habeenkii aan samey jiray ilaa iyo habeenkii 6 saac oo kale mar aan ku gaari jiray. Hadda laakiin maadaama aan waqti badan ku jiray waa iga fududaa sidii hore. Hadda xataa dhalinyaro xaafadda la deganaa baray oo ila sameeyo, ayagana biilkooda ka dhacsado, annagana asla sameyno, oo dad badanaa shaqa abuur ka heleen.
Oo dad banada adiga madaxaaga shaqa abuur ka helay.
Ha, haddii maanta la sii ballaarin insha Allah waxaa rajeynaa gobollada qaar, xataa heer waxaa gaaray ilaa iyo Somaliland la geeyo alaabtan, in aa xataa gobollada xarumo laga furi karo oo dad badan ee darteeda ama shaqa abuur ay u noqon karto. Walaa sameyntooda maanta warshad Soomaaliya oo sameyso ma jirto, laakiin gacan ku sameys waaye saa ujeedin, dad dhalinyaraha sameeyaan, gacanta lagu sameeyaa. Wallaahi horta waa isku jiraan, oo xataa kuwan yarka shanta iyo saddex saddexda kiilo dumarka u badan, kuwa kalena raggay way dalbadan ayagana maasha Allah. Marka dumarkana waxay u badan yihiin waxay tahay maadaama jiimamkiina waqtiyada ay galaan ay tahay waqtiyada cariiriga oo waqtiyada galbihii oo kale iyo habeenkii oo kale, subaxii oo kale raggaa iska leh, duhradii iyo waqtiyadaas inay gabdhaha badanaa jiimka ku furan yihiin ama jiimka oo ka dheer oo kale ay ka cabsanayaan inay maawab aadaan. Sidaas darteed alaabtan aa gurigooda lagu geeyaa, weliba lacagta horumaris maaha, alaabta marka loo geeyo ay qanciso kadib lacagta laga qaadaa, oo mashiino badan waxyaaba badan soo saaray, dadka TikTok ay geli xiran way arki karaan. Wallaahi bulshada dhibkoodu iska badan yahay, laakiin hadda waa la qabsaday oo dadka hadda ayaga ay weydiisaa ku sameysaysaa dadka u habeystay, inkastoo marka hore la dhihi jiray waxaan xag falay iyo jima iskashid. Marka hadda laakiin alxamdulilah waa ka gudbay oo dadka ayaga hadda igu soo dhiirado inay iga iibsadaan oo nolosha waalidkayga iyo waxbarashadayda ku maareeya. Ma jiro oo anaa intaas soo kicinayay.
Koodan waxaa jiri jirta kooda hore markaa bilaabaya inaa 10 10 xab ka bilaabay oo 10 xabo 5 kiila, 10 xabo 10 kiila camal, si maalmo u socdeen ilaa 150 xabo, maantana 300 xabo halka maalin la diyaariyaa. Walaahi horta hami weyn aan ka leeyahay, maadaama hal sana aa kusoo nooleen oo macal familkii waxbarashadiiska aa soo dabaraayay, inaa maantana xataa qorshe waxa ii socday oo mashiini inaa sameeyo maalmo kadib oo arki doontiin insha Allah. Hami weyn aan ka leeyahay waxyaaba badan macal gobolada in la geey karo, gobolada dhammaan. Walaahi waddanka horta shaqada marka laga hadlaayo, waxbarashadii waxaa lagu baran xirfad. Qofka maanta haddii aan u baahan aan qof shub ii sameeyo oo kale, waa inuu qofkii xirfadii shubka yaqaano. Markii waxbarashada la joogin, dadka badanaa waxaa la baraa physics iyo chemistry oo xirfada lama baro qofkiina. Marka waddanka ani maanta ma aaminsanay shaqa la'aan ka jirto, waxaa aaminsanahay xirfad la'aan ka jirto.